Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kusimaha golaha shacabka ee kusimaha guddoomiye ku-xigeenka labaad, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyihii hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, golaha wasiirada oo halkan jooga, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, kulli waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa weeye habeen khudbo iyo hadal ma aha, waa habeen aan isugu nimid casho waan ugu talagalnay walaalkeen Jawaari inaan halkan hortiisa ka caddeenno wax alla wixii hore u dhacay, sidii hore loo sheegayba inaan iscafinay, welina uu baarlamaankii midaysan yahay oo wax khilaaf ah uusan jirin. Mudane Jawaari waa wada ognahay, waa oday Soomaaliyeed khibrad aad u badan maxaan ku rahdaa u leh dhanka dowladda, xilal badanna soo qabtay, wax aad u fara badanna kusoo kordhiyey institutionka baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo sida mas-uulinimada ee odaytinimada leh ee ku jirto uu u tanaasulay, isagoo ilaalinaya institutionkan in wax alla waxii dhibaato ah oo maxaan ku rahda jijiid ahaa inay ku ekaatay intii hore. Wax ka dambeeya sida lagu yaqaano baarlamaanada adduunka, maxaan ku rahdaa in laisdilo, in dhibaato ay dhex marto baarlamaanka uu ka ilaaliyey, uuna qaatay inuu tanaasulo, uuna tanaasulo baarlamaankan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad wanaag uu tanaasulay. Macnaheedu waxay tahay inuu magaceennii iyo sharafkeennii ka ilaaliyey ceebta. Waxaan aaminsanahay ee tanaasulkaas uu sameeyey oo innaba ha yaraatee wax shuruuduusan ku xiran inuu Ilaahay ugu beddelayo sumcad iyo sharaf iyo magac. Maxaa yeele anaa soo maray iyadoo dadku ay leeyihiin war sidee ku tegaysaa, ummadoo dhan baa ku rabta. Ilaahay de waa aragtaa wuxuu igu beddelay. Marka Ilaahay waa qafuururaxiim, awooddiisu wax limid ah ma laha. Waxaan aaminsanahay inuu markay ugu saaran tahay naxariista Ilaahay ka helayo badbaadaduu baarlamaankan iyo shacabka Soomaalida ka ilaaliyey foolxumada iyo magaxxumada. Mudan Jawaari waa saan sheegay oday kulligeenna nagu leh xushmood iyo karaamo, keligay ma aha, annagoo dhan yuu naga mudan yahay. Waxaanan ku ballannay inaan sii wada shaqeyno oo si dhow u wada shaqeyno oo aqoontiisii iyo tusaaleyntiisii iyo taladiisii uusan nagala fogaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax alla wixii ku haray oo aqoon ah inuusan nagala fogaanin. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto maanta oo ah dabaaldegii aan u dabaaldegaynay sanad guuradii 58aad ee aasaaska xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waa maalin weyn. Haddii dal uusan ciidan lahayn, qaranimadiisu khatar ayay ku jirtaa. Marka inaan xoojinno ciidankeenna oo aan taageerno oo golaha shacabku ay xoogga saaraan oo weliba nagu adkeeyaan inaan xuquuqda ciidamada qalabka sida aan korrino, aanan ka warqabno. Maxaa yeelay halkan aan fadhinaa waxaan arkay inay ku jiraan xaalad adag, waxay ku jiraan dhufaysyo, waxay fadhiyaan bannaanka, waxay ilaalinayaan qoladaas horarka ah inaysan noogu imaan halkan. Kanaaca ku qubaysa waxaa laga yaabaa inay u dhaawacmaan, inay u dhintaan. Marka inaan la ognahay oo mar walba xasuusannahay xaaladda adag ay ku jiraan, aanan garab ku siino, aanan ku taageerno, aanan ku daryeelno, waxaa laga rabaa xildhibaanada sharafta leh iyo xukuumadda. Waa haddii aan doonayno inaan dalka ka xoreyno qolooyinkan horarka ah oo shabaabka ah. Waxaa aan markhaati doonta ah oon markhaati ka ah inaan soo arkay saddexdii usbuuc aan deganaa wasaaradda gaashaandhigga, inaan soo arkay ciidan diyaarsan oo niyad wanaagsan oo doonaya Iyagoo duruuf adag haysta inay dhintaan, laakiin maamul xumo ku dhacday. Insha Allah maamul xumadaasna waan ka saxaynaa. Wax alla wixii daryeel ah ay mudan yihiin waa siin doonaa insha Allah. Howlgalladana dib bay u bilaaban doonaan si aan qoladan nabaddiidka ah aan uga fogeyno meel kasta oo ay dowladda gacanteeda ku jirto. Waa mahadsantihiin. Waxaa noo ballan ah xildhibaanada sharafta leh inaad mid ahaataan oo aan u wada shaqeyno qaranka Soomaaliyeed, oo aada la shaqaysaan xukuumadda hadday noqoto sharci dejintii iyo ansixintiiba. Haddaan midaysannahay waxaan aaminsanahay inaan Shabaab ka adkaanayno, laakiin haddaan qaybsannahay waa marka ay ka faa'iidaysan karaan oo ay dhibaatooyinkan aragnay oo dee dadka ay leynayaan, qaraxyada joogtada ay sameynayaan, hoteeladay gelayaan ee u suurtoobayso. Laakiin haddaan midaysannahay oo aan u midaysannahay inaan dalkan dib uga xoreyno Shabaab, oo aan u midaysannahay inaan dowladnimadaynan dhisno, aan u midaysannahay inaan ciidanka dhisno, waxaan aaminsanahay si dhow oo aad iyo aad u dhow inaan uga adkaan doonno qolooyinkaas horarka ah ee Al-Shabaab. Saad ogtihiin maanta waxay qarxiyeen ciyaal dhalinyaro ah oo kubad ku cayaaraya Baraawe. Waa ilmo yar yar ah oo aan qaan gaarin iyo waxay soo dhex dhigeen miina soo dhex dhigeen. Waxay halkaas kaga dileen dhalinyarada, afar dhalinyaro ah oon waxba galabsan oo iska cayaaraya. Marka macnaheedu waxay tahay waxaa noo yaal howl aan fududeen yaa noo taalla. Annaga yaanan isu jeedin, aan isindho buuxinno dhibka iyo qaraxyada iyo dagaalka joogtada ay nagu hayaan Shabaab yaa wax walba nooga weyn. Cadowga keliya aan leenahay waa iyaga. Waxaan u baahannahay muddo 2 sano wax ka yar inaan kulligeen usoo wada jeesanno, dharkan u gashanno, shacabkana maxaan ku yidhaahdaa ku bogaadinno ama ku dhiirigelinno ama ku kicinno inaan hal meel uga soo wada jeesanno cadowgaasna wada haysta oo dalkeenna iyo sumcaddeenna iyo dadkeenna ee dhibaatada u geysanaya maalin walba. Waxaan rajeynayaa insha Allah annagu waa soo jeesanay kolleyba, idinkana diyaar baa tihiin, annagoo gacmaha haysaysanna inaan dowladnimadeen dhisanno, annagoo gacmaha haysaysanna inaan cadowga la dagaalno, annagoo gacmaha haysaysanna inaan soo celino sharafkii iyo karaamadii uu dalkan lahaa, dadkiisuna lahaayeen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.